Kusimaha madaxweynaha Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa ka qaybgalay munaasabad lagu xuseeyey maalinka ciidamada booliiska Soomaalida oo ka dhacday magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iqra Cabdulaahi Ladan ayaa warkaasi noo haysa.
Munaasabadda 74 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo muddooyinkii u dambeeyey safar ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar. Xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay taliyaha booliska Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhe Makaraana.
Maanta waa maalin farxad leh, gaar ahaan booliiskana farxad weyn u leh. Waa maalinkii la aas-aasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa la aas-aasay 1943dii, wuxuuna soo maray heerar badan oo kala duwan. Waana sanad guuradan, waa sanad guuradii 74aad. U tacsiyeyhaa kuwii ku geeriyooday oo ku dhintay iyagoo u taagan munaasabaddan 14kii bishii iskool buliisiya, ayagoo u taagan munaasabaddan inay maraan kuwii ku geeriyoodana waxaan leeyahay Allah u naxariisto.
Aan ugu faraxsanna maanta inaan taagannahay sanad guuradii 74aad oo ciidamada booliiska ka soo wareegtay aas-aaskoodii. Waa waqti aad u dheer. Ciidamada booliiskana waxaan malaynaynaa inay yihiin ciidamadii Soomaaliya ugu horreeyey, kuwa ugu da'da weynaa inay yihiin. Waxa kale inay ayaga ka soo farcameen. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu hambalyeehaynaa sanad guuradooda, sanad guuro wacan.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa dhankooda madashani ka hadlay.
Waa farxad. Waxaan horta hambalyo u dirayaa ciidamada booliska Soomaaliya meel kasta oo ay adduunyada ka joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xogaa waan yara qiirooday markaan arkay ciidamo isla helaya jaanta iyo gaardiga, because ciidanaan ahaan jiray, waan xasuusanayaa.
Intaas kadib waxaan u hambalyaynayaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed meel kasta ee ay joogaan, saraakiishooda, saraakiil xigeenka iyo debleyda iyo xaasaskoodaba, dhammaantoodba waxaan leeyahay hambalyo, maalin wanaagsan. Sanad guuradii 74aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee aan isleeyahay maanta meel kastaba waa ka soconaysaa, inaan anagu maanta magaalo madaxdeenna uga qayb galnane aad ayay farxad noogu tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu hambaliyeeyay booliska Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan hambalyo, hambalyo, hambalyo leeyahay ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka dowlad goboleedka, ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Sanad guuradii 74aad inaan idinkala soo qayb qaadanno ee aan maaragtay farxadda idinla qaybsanno oon ku ciidno fiirsannana gaardigiinni quruxda badnaa iyo gaadda kacayaarkii aad ayaan ugu faraxsannahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan midka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xaqiiqdii booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan midka Hirshabeelle, ummadda Soomaaliyeed wax badan oo ugu fadhiyaa. Boolisku waa muraayadii dadka, waa muraayadii dalka. Xaqiiqdatan ciidanka booliska Hirshabeelle sidaad nabadgelyada aad uga qayb qaadateenna waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Intaasoo lagula sii dhawaadaa la rabaa dadaalka lasii badiyo.
Waxaa xaqeeqa bulshada aadaad ugu dhamrisiin, waxaad ula macaamishiin si maaragtay wanaagsan. Marna nooma timaado qof shacab ahee ka doodayso ciidanka booliska. Waxay markaati ka tahay in si wanaagsan loola macaamilo waayo. Saraakiishiinna iyo ciidankiinaba waxaa idin leeyahay waa dadaasheen, hana lagu sii daro dadaalka insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waa yaraankii dowlad goboleedyada, bilow fiican aan joognaa. Haddii Ilaahay raalli ka noqdana sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynaynaa ciidanka oo intaan ka badan.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Kebala, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.